Annaga aan rabnay Soomaali loo dhan yahay, aan maxaeeda u hakanay howlaheedii baarlamaanka. Maxaa iman kara? Doorashada la aadi doonaa, xilliga afka loo yeelayo doorashada iyo siday u dhici doontaada waaye xoogaaga yar ee laga hadli doonay loo ama muddada ay dheeraataa welwel laga qabo ayaan u macnayn karaa. Muddo kordhisiga waxa technicalka ah waa wax muddo kordhin la dhaha male. Dalka doorashuu aada, mar walbana doorashuu aadi doonaa. Wixii go'aanka masiibigan waxaan ka sugaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaheena iyo dadka ku maqan. Haddii Ilaahay amarkii ay noo soo hagaagtaan, waa sidaan rabnay heshiisyadeennii hore. Hadday hagaagi weysana, baarlamaankay u taallaa taas wixii aayaha Soomaaliya ah.
Xildhibaan Hani, maxay kula tahay adiga kulanka maanta iyo waxyaabaha laga
Kulanka maanta kulley ajandihii daraad baa. Ajandihii kulanka maanta waxaa loogu fadhiyaa ajandihii daraad baaqday. Waxaan rajeynaya inuu maanta hirgalo insha Allahu tacaala, sidii loogu talagalay uu u dhaco. Still waxaa ka hadlaynaa COVID-19kii ee walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashuu aadayaa, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeenana waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ay dib isku dhigayaan waxaa ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay noo soo dedejiyaan, heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihin.
Kulanka saaka wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore?
Kulanka saaka waxba ugama bedela kulamadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka dee dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax ku soo qarway. Nimankii dee kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro. Kulankii unbaa maatan insha Allah hirgeli doono. Weliba COVID-19ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena hala keeyey waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummaddeena aan maanta uga doodna aan dhehe ajandaheena.
COVID-19 iyo ajandayaal kale lagu ballansan yahay.
Ajandayaal kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo la ansixin doono laba qof oo u maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo inay jiraan, mana jiraan.
Ciidamaha lasoo dhaway banaanka iyo wadooyinka
Hadda ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusay ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka, nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeenna usoo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe mar alaal markay shiraya saasaa waddooyinka loogu xiri jiray, saasaynu amnigu u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalinaya. Wax kaloo dheeri ah ma jiro. Walwalkaa la iska yaray, hal isdejiyaa leeyahay.
Golaha shacabka ka tirsanaa lasoo dhigay albaabada
Adigaa og, annaga ma og.
Sawirada sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad qas sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheena ah, saaxiibadeena ah, oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaaday. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka uu meesha dee ma ahan, moogtahay, meel xerad geel ma aha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqal gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda, haddaan dhaho guddoomiye Mursala iska qaataan saaxiibaday walaalaheen, shanta kulanna iska soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda waa.
Weli kulankii aad daawanaysaan. Maamtahay, see maanta u aragtaa kulanka? Kusoo dhawow Shabeelle waaye. Muuqda kulanka maanta iyo xiisihiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi maanta waxaan u jeedaa maalin degan oo aad iyo aad u qiimo badan inay tahay oo farxad leh. Waa u jeedaa shaqadu say u socoto, waa u jeedaa faraxeenna. Maanta waxaan u aragnaa inay tahay maalin fiican oo degan oo barlamaankuna sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayo. Wax walwal ah iyo wax naxdinana ma jiraan. Aye, maxaa kale?
Laga yimaado ajendaha COVID-19 ee lagu ballansan yahay, waxaa jira warar sheegaya in ajende kale uu ku hoos laaban yahay.
Wallaahi ma jirto, anoo si xaqiiqa u og maanta ma jirto wax ku hoos laaban ajantuu. Maanta waxaa weeye sidaad u sheegtay in COVID-19 lagala hadlo, in laba xubnood oo guddiga xaduudaha ah, maxay ahayd, oo maqnaa markii la ansixinayey la ansixin doono, maxay ahayd tii saddexaad iyo tu kaloo saddexaad. Wax ku hoos duugan iyo maanta wax laga sugaayo anoo si rasmiya u og ma jiraan, oo maaragtay waxna kuma hoos laabna. Saasa wuxuu jira.
Waaya, keenista ajande marka la shaaciyo in ajande laga doodo, keenista ajande kale sharcigu wuxuu ka qabaa codeyn ah iyo soo kordhin ajande labaada?
Wallaahi kolley in laysku sheego waaye, mid lais hoosgelinayo ma jiro. Waxaan loo sheegin baarlamaanka laga sheegin oo laysu hoosgelinayo ma jiro. Tan maanta waa xaqiiqa, waana ogahay, waana ka warqabaa. Waxaa weeye ajanto kale oo ku hoos duugan ma jiro maanta. Ajantuhu waa saas aan idiin sheegay. Wax kale oo laga filanaayo weliba waa caddayn kara, wax kaleoo ka imaanayo maba jiraan.
Inay waddooyinka xiran yihiin ma ogtahay?
Wadooyinka waxaa xiray yaa maxaa waxaa xiray ciidamada amniga sugaya.
Kulankan loo xiray oo kordhin jiro ma kula tahay?
Wadooyinka waxay ka xiran yihiin calaashaan amnigaa la sugayaa, maadaama ay jiraan dad maaragtay marmarka qaarkood iska hadla. Amniga xildhibaanada iyo maxay ahayd magaalada ayaa la sugayaa, laakiin maaragtay wadayoon xiran oo caadi u xiran ma jiraan. Hadday wadooyinku xiran, annaga ma imaan lahayn. Annagu waa nimi, xagee ka nimi? Mataqaana meeshaan ka nimi ma aanan imaan lahayn hadday wadooyinku xiran yihiin. Nagama xirna, waa noo furan yihiin, ma oga cidda ay ka xiran yihiin.
Weli kulankii lama soo xaadirin, saacadduna waxay sii cagcageynaysaa.
Yahay aan u maxaeeda u hakanay howlaheedii baarlamaanka, maxaa iman kara doorashada la aadi doonaa, xilliga afka loo yeelayo doorashada iyo siday u dhici doontaada waaye xoogaaga yar ee laga hadli doonay loo ama muddada ay dheeraataa welwel laga qabo ayaan u macnayn karaa. Muddo kordhisiga waxa technical ka ah waa wax muddo kordhin la dhaha male. Dalka doorashuu aada, mar walbana doorashuu aadi doonaa. Wixii go'aanka masiibigan waxaan ka sugaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaheena iyo dadka ku maqan. Haddii Ilaahay amarkii ay noo soo hagaagtaan waa sidaan rabnay heshiisyadeennii hore. Hadday hagaagi weysana baarlamaankay u taallaa taas wixii aayaha Soomaaliya ah.
Xildhibaan Hani, maxay kula tahay adiga kulanka maanta iyo waxyaabaha laga
Kulanka maanta kulley ajandihii daraad baa. Ajandihii kulanka maanta waxaa loogu fadhiyaa ajandihii daraad baaqday. Waxaan rajeynaya inuu maanta hirgalo insha Allahu tacaala, sidii loogu talagalay uu u dhaco. Still waxaa ka hadlaynaa COVID-19kii ee walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashuu aadayaa, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeenana waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ee dib isku dhigayan waxaa ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay noo soo dedejiyaan, ee heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihin.
Kulanka saaka wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore?
Kulanka saaka waxba ugama bedela kulamadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax ku soo qorway. Nimankii dee kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro. Kulankii unbaa maatan insha Allah hirgeli doono. Weliba COVID-19ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena hala keeyey waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummaddeena aan maanta uga doodna aan dhehe ajandaheena.
COVID-19 iyo ajendayaal kale lagu ballansan yahay.
Ajendayaal kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo la ansixin doono laba qof waa u maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo inay jiraan, mana jiraan.
Ciidamaha lasoo dhaway banaanka iyo waddooyinka xiran yihiin saaka.
Ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusay ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka, nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeen usoo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe mar alaal markay shiraya saasaa waddooyinka loogu xiri jiray, saasaynu amnigu u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalinaa, wax kaloo dheeri ah ma jiro. Walwalkaa la iska yaray, hal isdejiyaa le.
Adigaa og, annaga ma og.
Sawirada sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad qas sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheena ah, saaxiibadeena ah, oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaaday. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka uu meesha dee ma ahan, moogtahay, meel xero geel ma aha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqal gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda, haddaan dhaho guddoomiye Mursala, iska qaataan saaxiibaday, walaalaheen, shanta kulanna iska soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda waa.
Weli kulankii aad daawanaysaan. Maamulhay, see maanta u aragtaa kulanka? Soo dhowow Shabeelle waaye. Muuqda kulanka maanta iyo xiisihiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi maanta waxaan u jeedaa maalin degan oo aad iyo aad u qiimo badan inay tahay oo farxad leh. Waa u jeedaa shaqadu say u socoto, waa u jeedaa faraxeenna. Maanta waxaan u aragnaa inay tahay maalin fiican oo degan oo barlamaankuna sidii loogu talgalay inuu u shaqaynayo. Wax walwal ah iyo wax naxdinana ma jiraan. Aye, maxaa kale?
Maxaa laga filan karaa maanta golaha fadhiga marka laga yimaado ajendaha COVID-19 ee lagu balansan yahay? Waxaa jira warar sheegaya in ajende kale uu ku hoos laaban yahay.
Wallaahi ma jirto, anoo si xaqiiqa u og, maanta ma jirto wax ku hoos laaban ajantuu. Maanta waxaa weeye sidaad u sheegtay in COVID-19 lagala hadlo, in laba xubnood oo guddiga xaduudaha ah, maxay ahayd, oo maqnaa markii la ansixinayay la ansixin doono, maxay ahayd, tii saddexaad iyo tu kaloo saddexaad. Wax ku hoos duugan iyo maanta wax laga sugaayo anoo si rasmiya u og ma jiraan, oo maaragtay waxna kuma hoos laabna. Saasa wuxuu jira.
Waaya, keenista ajande marka la shaaciyo in ajande laga doodo, keenista ajande kale sharcigu wuxuu qabaa codeyn ah soo kordhin ajande labaada.
Wallaahi kolley in laysku sheego waaye, mid lais hoosgelinayo ma jiro. Waxaan loo sheegin baarlamaanka laga sheegin oo laysu hoosgelinayo ma jiro. Tan maanta waa xaqiiqa, waana ogahay, waana ka warqabaa. Waxaa weeye ajando kale oo ku hoos duugan ma jiro maanta. Ajantuhu waa saas aan idiin sheegay. Wax kale oo laga filanaayo weliba waa caddayn kara, wax kaloo ka imaanayo maba jiraan.
Inay waddooyinka xiran yihiin ma ogtahay?
Wadooyinka waxaa xiray yaa maxaa waxaa xiray ciidamada amniga sugaya.
Kulankan loo xiray oo kordhin jiro ma kula tahay?
Wadooyinka waxay ka xiran yihiin calaashaan amnigaa la sugayaa, maadaama ay jiraan dad maaragtay marmarka qaarkood iska hadla. Amniga xildhibaanada iyo maxay ahayd magaalada ayaa la sugayaa, laakiin maaragtay wadayoon xiran oo caadi u xiran ma jiraan. Hadday wadooyinku xiran annaga ma imaan lahayn. Annagu waa nimi, xagee ka nimi? Mataqaana meeshaan ka nimi ma aanan imaan lahayn hadday wadooyinku xiran yihiin. Nagama xirna, waa noo furan yihiin. Ma oga cidda ay ka xiran yihiin.
Weli kulankii lama soo xaadirin, saacadduna waxay sii cagcageynaysaa.
Annaga aan rabnay Soomaali loo dhan yahay aan maxaeeda u hakanay howlaheedii baarlamaanka. Maxaa iman kara doorashada la aadi doonaa, xilliga afka loo yeelayo doorashada iyo siday u dhici doontaada waaye xoogaaga yar ee laga hadli doonay loo ama muddada ay dheeraataa welwel laga qabo ayaan u macnayn karaa muddo kordhisiga. Waxa technical ka ah waa wax muddo kordhin la dhaha male. Dalka doorashuu aada, mar walbana doorashuu aadi doonaa. Wixii go'aanka masiibigan waxaan ka sugaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaheena iyo dadka ku maqan. Haddii Ilaahay amarkii ay noo soo hagaagtaan waa sidaan rabnay heshiisyadeennii hore. Hadday hagaagi weysana baarlamaankay u taallaa.
Wixii aayaha Soomaaliya ah.
Xildhibaan Hani, maxay kula tahay adiga kulanka maanta iyo waxyaabaha laga
Kulanka maanta kolley ajandihii daraad baa. Ajandihii kulanka maanta waxaa loogu fadhiyaa ajandihii daraad baaqday. Waxaan rajeynaya inuu maanta hirgalo insha Allahu tacaala, sidii loogu talagalay uu u dhaco. Still waxaa ka hadlaynaa COVID-19kii ee walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashuu aadayaa, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeenana waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedyada maamul goboleedyada qaar ay dib isku dhigayaan waxaa ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay noo soo dedejiyaan, heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihin.
Kulanka saaka wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore.
Kulanka saaka waxba ugama bedelo kulamadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax ku soo qorway. Nimankii dee kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro. Kulankii unbaa maatan insha Allah hirgeli doono. Weliba COVID-19ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena hala keeye waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummaddeena aan maanta uga doodna aan dhehe ajandaheena.
COVID-19 iyo ajandayaal kale lagu ballansan yahay.
Ajandayaal kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo la ansixin doono laba qof oo u maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo inay jiraan, mana jiraan.
Ciidamaha lasoo dhaway banaanka iyo wadooyinka ay xiran yihiin saaka.
Hadda ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusay ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeen usoo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe mar alaal markay shiraya saasaa wadooyinka loogu xiri jiray, saasaynu amnigu u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalinaya. Wax kaloo dheeri ah ma jiro. Walwalkaa la iska yaray, hal isdejiyaan leeyahay.
Golaha shacabka ka tirsanaa la hordhigay albaabada inay xiran yihiin.
Adiga og, annaga ma og.
Sawirada sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad qas sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheena ah, saaxiibadeena ah, oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaaday. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka uu meesha dee ma ahan, moogtahay, meel xero geel ma aha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqal gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda, haddaan dhaho guddoomiye Mursala, iska qaataan saaxiibaday walaalaheen, shanta kulanna iska soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda waa.
Weli kulankii aad daawanaysaan. Maamad hay, see maanta u aragtaa kulanka? Kusoo dhawow Shabeelle waaye. Muuqda kulanka maanta iyo xiisihiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi maanta waxaan u jeedaa maalin degan oo aad iyo aad u qiimo badan inay tahay oo farxad leh. Waa u jeedaa shaqadu say u socoto, waa u jeedaa faraxeenna. Maanta waxaan u aragnaa inay tahay maalin fiican oo degan oo barlamaankuna sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayo. Wax walwal ah iyo wax naxdinana ma jiraan. Aye, maxaa kale?
Maxaa laga filan karaa maanta golaha fadhiga marka laga yimaado ajendaha COVID-19 ee lagu ballansan yahay? Waxaa jira warar sheegaya in ajende kale uu ku hoos laaban yahay haddii aad
Wallaahi ma jirto, anoo si xaqiiqa u og maanta ma jirto wax ku hoos laaban ajantu. Maanta waxaa weeye sidaad u sheegtay in COVID-19 lagala hadlo, in laba xubnood oo guddiga xaduudaha ah, maxay ahayd, oo maqnaa markii la ansixinayay la ansixin doono, maxay ahayd tii saddexaad iyo tu kaloo saddexaad. Wax ku hoos duugan iyo maanta wax laga sugaayo anoo si rasmiya u og ma jiraan, oo maaragtay waxna kuma hoos laabna.
Saas wuxuu jira.
Waaya, keenista ajande marka la shaaciyo in ajande laga doodo, keenista ajande kale sharcigu wuxuu ka qabaa codeyn ah iyo soo kordhin ajande labaada?
Wallaahi kolley in laysku sheego waaye, mid lais hoosgelinayo ma jiro. Waxaan loo sheegin baarlamaanka laga sheegin oo laysu hoosgelinayo ma jiro. Tan maanta waa xaqiiqa, waana ogahay, waana ka warqabaa. Waxaa weeye ajando kale oo ku hoos duugan ma jiro. Maanta ajanduhu waa saas aan idiin sheegay. Wax kale oo laga filanaayo weliba waa caddayn kara, wax kale oo ka imaanayo maba jiraan.
Inay waddooyinka xiran yihiin ma ogtahay?
Wadooyinka waxaa xiray yaa maxaa waxaa xiray ciidamada amniga sugaya.
Kulankan loo xiray oo muddo kordhin jiro ma kula tahay?
Wadooyinka waxay ka xiran yihiin calaashaan amnigaa la sugayaa, maadaama ay jiraan dad maaragtay marmarka qaarkood iska hadla. Amniga xildhibaanada iyo maxay ahayto magaalada ayaa la sugayaa, laakiin maaragtay wadayoon xiran oo caadi u xiran ma jiraan. Hadday wadooyinku xiran annaga ma imaan lahayn. Annagu waa nimi, xagee ka nimi? Mataqaana meeshaan ka nimi ma aanan imaan lahayn hadday wadooyinku xiran yihiin.
Waa mahadsantahay.
Nagama xirna, waa noo furan yihiin. Ma oga cidda ay ka xiran yihiin.
Weli kulankii lama soo xaadirin, saacadduna waxay sii cagcageynaysaa. Weli kulankii lama soo xaadirin, saacadduna waxay sii cagcageynaysaa.
Annaga aan rabnay Soomaali loo dhan yahay aan u maxaeeda u hakanay howlaheedii baarlamaanka. Maxaa iman kara doorashada la aadi doonaa xilliga afka loo yeelayo doorashada iyo siday u dhici doontaada waaye xoogaaga yar ee laga hadli doonay loo ama muddada ay dheeraataa welwel laga qabo ayaan u macnayn karaa muddo kordhisiga. Waxa technical ka ah waa wax muddo kordhin la dhaha male. Dalka doorashuu aada, mar walbana doorashuu aadi doonaa. Wixii go'aanka masiibigan waxaan ka sugaynaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaheena iyo dadka ku maqan. Haddii Ilaahay amarkii ay noo soo hagaagtaan waa sidaan rabnay heshiisyadeennii hore. Hadday hagaagi weysana baarlamaankay u taallaa taas wixii aayaha Soomaaliya ah.
Xildhibaan Hani, maxay kula tahay adiga kulanka maanta iyo waxyaabaha laga
Kulanka maanta kulley ajandihii daraad baa ajandihii kulanka maanta waxaa loogu fadhiyaa ajandihii daraad baaqday. Waxaan rajeynaya inuu maanta hirgalo insha Allahu tacaala, sidii loogu talagalay uu u dhaco. Still waxaa ka hadlaynaa COVID-19kii ee walwalka laga qabay. Wax walwala ma jirto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isdejiyaan. Muxuu ahaa, dalka doorashuu aadayaa, doorashaa diyaar u nahay. Baarlamaanka wuxuu ku darsanaya ma jirto, waxaan raalli laga ahaynna cid ku darsan doonto ma jirto. Haddee diyaaraa doorasho loo yahay, walaalayaal, maamul goboleedyadeenana waxaan leenahay naga saxiixa doorashada, naga saxiixa, diyaar baa idiin nahay isteedyadeena inaan nimaano oo doorashadii aan galno. Muxuu ahaa, isteedya maamul goboleedyada qaar ay dib isku dhigayaan waxaa ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba in ay noo soo dedejiyaan, ee heshiiska saxiixaan, si walwalka iyo kurbada ummadda Soomaaliyeed ku taagan ee uga degato. Aad baa u mahadsantihin.
Kulanka saaka wuxuu kaga duwan yahay kulamadii hore?
Kulanka saaka waxba ugama bedelo kulamadii hore. Kulankii daraad loo ballansanaa oo dadka dee dadka qaar baa shoog ku qaaday oo malaha wax ku soo qorway. Nimankii dee kulankii unbaa hadda maanta jira, wax kale oo dheeri ah ma jiro. Kulankii unbaa maatan insha Allah hirgeli doono. Weliba COVID-19ka iyo abaaraha iyo musiibooyinka dalkeena hala keeyey waa aragtaa. Wax kaloo ka dheeri ah ma rabno in ummaddeena aan maanta uga doodna aan dhehe ajandaheena.
COVID-19 iyo ajandayaal kale lagu ballansan yahay. Suuragal ma tahay in ajanda kale?
Ajandayaal kale ma jiraan. Waxaa laga yaabaa in la keeno ansixinta guddiyada xuduudaha qaar ka mid ah oo la ansixin doono laba qof oo u maleynaya, laakiin wax kaloo ka dheeri ah u maleyn maayo inay jiraan, mana jiraan.
Ciidamada lasoo dhaway banaanka iyo waddooyinka way xiran yihiin saaka.
Hadda ciidamada waxa hadda oo ciidanka dadka idin tusay ma garan karo. Ciidanka weligooda joogi jireen. Ciidanka waa ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee xoogga dalka nooc walba isugu jiro, muxuu ahaaye u dhaartay sugidda amniga ummadda Soomaaliyeed, har iyo habeen u soo jeedo. Golaha shacabka iyo labada golaba aan dhehe mar alaal markay shiraya saasaa waddooyinka loogu xiri jiray, saasaynu amnigu u sugaan. Waa wax sharci ah oo dalka ay madaxdiisa la ilaalinaya. Wax kaloo dheeri ah ma jiro. Walwalkaa la iska yaray, hal isdejiyaan leen.
Golaha shacabka ka tirsanaa
Adigaa og, annaga ma og.
Sawirada sawirro ma jiraan, laakiin waxaa jiro dad group daraad qas sameeyey oo xildhibaano nala ah, walaalaheenna ah, saaxiibadeena ah, oo muxuu ahaa dee xeer hoosaadka lagu qaaday. Marka xeer hoosaadka waa inuu shaqeeyaa. Xeer hoosaadka uu meesha dee ma ahan, moogtahay, meel xerad geel ma aha. Dee waa in xeer hoosaadka uu shaqeeyaa oo baarlamaankii xeer baa lagu wada joogaa iyo xeer hoosaadyo iyo dastuur. Marka xeer hoosaadkii unbaa dhaqal gala maahane wax dheeri ah maaha. Canaanta oo macalinkooda, guddoomiyahooda, haddaan dhaho guddoomiye Mursala, iska qaataan saaxiibaday, walaalaheen, shanta kulanna iska soo maqnaadaan, kadibna waa golahoodii sidooda waa.
Weli kulankii aad daawanaysaan. Maamulhay, see maanta u aragtaa kulanka? Kusoo dhowow Shabeelle waaye. Muuqda kulanka maanta iyo xiisihiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi maanta waxaan u jeedaa maalin degan oo aad iyo aad u qiimo badan inay tahay oo farxad leh. Waa u jeedaa shaqadu say u socoto, waa u jeedaa faraxeenna. Maanta waxaan u aragnaa inay tahay maalin fiican oo degan oo barlamaankuna sidii loogu talagalay inuu u shaqaynayo. Wax walwal ah iyo wax naxdinana ma jiraan. Aye, maxaa kale?
Maxaa laga filan karaa maanta golaha fadhiga marka laga yimaado ajendaha COVID-19 ee lagu balansan yahay? Waxaa jira warar sheegaya in ajendo kale uu ku hoos laaban yahay.
Wallaahi ma jirto, anoo si xaqiiqa u og, maanta ma jirto wax ku hoos laaban ajantuu. Maanta waxaa weeye sidaad u sheegtay in COVID-19 lagala hadlo, in laba xubnood oo guddiga xaduudaha ah, maxay ahayd, oo maqnaa markii la ansixinayey la ansixin doono, maxay ahayd tii saddexaad iyo tu kaloo saddexaad. Wax ku hoos duugan iyo maanta wax laga sugaayo anoo si rasmiya u og ma jiraan, oo maaragtay waxna kuma hoos laabna. Saasa wuxuu jira.
Waaya, keenista ajande marka la shaaciyo in ajande laga doodo, keenista ajande kale sharciga wuxuu ka qabaa codeyn ah iyo soo kordhin ajande labaada?
Wallaahi kolley in laysku sheego waaye, mid lais hoosgelinayo ma jiro. Waxaan loo sheegin barlamaanka laga sheegin oo laysu hoosgelinayo ma jiro. Tan maanta waa xaqiiqa, waana ogahay, waana ka warqabaa. Waxaa weeye ajanto kale oo ku hoos duugan ma jiro maanta. Ajantuhu waa saas aan idiin sheegay. Wax kale oo laga filanaayo weliba waa caddayn kara, wax kale oo ka imaanayo maba jiraan.
Inay waddooyinka xiran yihiin ma ogtahay?
Wadooyinka waxaa xiray yaa maxaa waxaa xiray ciidamada amniga sugaya.
Kulankan loo xiray oo kordhin jiro ma kula tahay?
Wadooyinka waxay ka xiran yihiin calaashaan amnigaa la sugayaa, maadaama ay jiraan dad maaragtay marmarka qaarkood iska hadla. Amniga xildhibaanada iyo maxay ahayd magaalada ayaa la sugayaa, laakiin maaragtay wadayoon xiran oo caadi u xiran ma jiraan. Hadday wadooyinku xiran annaga ma imaan lahayn. Annagu waa nimi, xagee ka nimi? Mataqaana meeshaan ka nimi ma aanan imaan lahayn hadday wadooyinku xiran yihiin. Nagama xirna, waa noo furan yihiin. Ma oga cidda ay ka xiran yihiin.
Weli kulankii lama soo xaadirin, saacadduna waxay sii cagcageynaysaa. Weli kulankii lama soo xaadirin, saacadduna waxay sii cagcageynaysaa